Aanan la qabsan singlenimada. Markaasay tiri, "Ma waxaad tahay nooca markaa marrying man, I guess? Ma inaad miyaad jeclaan lahayd inaad dhaqso haddana dib u guursato?" Markaasuu yidhi, "Ma garanayo, waxay ku xidhan tahay dee kolleyba haddaan helo qofkii dee saxda ahaa baan u malaynayaa. Maxaan cidlo ku falay haddaan qofkii saxda ahaa helo?" Markaasay ku tidhi, "Sanadkiiyo barhkii adigu markaa cid ma isbarateen?" Markaasuu yidhi, "Dhowr hablood baanu isbaranay baray, maadaamaan old fashion iska ahay anigu, qof dee maaragtay iska appskan iyo waxaan la galo way igu adkaatay inaan u badheedho markaa. Laakiin dhowr inanoo asxaabtayda ah ayaa i baray hablo ay dumaradooda saaxiib yihiin. Laba hablood baan bartay intii aada u wanaagsan. Midba dhowr jeer baanu israacnay, laakiin waxay igu adkaatay labadooda midna gabdho diin haysta ma ahayn. Anna waxaa igu adag qofka aan baranayaa waa inuu ahaadaa qof Ilaahay rumaysan. Markaasay tiri, "Wow, that's amazing." Markaasuu yidhi, "Adigu, I don't know, dee suuqa maadaamaad in badan ka maqnayd, waxaan u malaynaya waxba lama socotide. Waxaa la yidhi arrintani waa iska caadi iminka dadku inay diin la-aan yihiin. Weliba dee maybe adiga communitygaagu dee idinku more religious baa tihiin, laakiin in the American maaragtay dee Christianity hadeer cidina maba practice garaysaba. Marka dadkii inkastoy qaar badan ismoodaan weli inay Christian yihiin, haddana markaad lasii sheekaysato dadkii diinba ma haystaanba waxbaba, they're too free." Markaasuu yidhi, "Markaan u fiirsado dadkii." Wayba yaabtayba. Waxay tidhi, "Ninkani cajiibsanaa waa dee nacam, goormaa ugu dambeysay?" Inkastoo iyadu ay aanay dee dad badan date garayn, cidba lamay sheekaysan run ahaantii, laakiin haddana dee dhowr qofay iska yara kafkaftameen way jireen. Laakiinse de waa gabadh wax qortaa, wax akhridaa, wax daawataa, wax walba la socotaa, dee asxaab badan leh oo maaragtay dee gabdho wax date gareeya iyo kuwo la qabo iyo kuwo dhowaan guursadayba asxaab la ah. Dee she knows what's up. Way og tahay in dad sidaasi ay yaryihiin nowadays ayaamahan. Xataa muslimiinta laftoodii markaad u eegto, markay gabdhayooga la sheekaysato, dee yes, diintii way haystaan, laakiin dad badani still waxay doonayaan bay samey. Marka wayba yaabtayba dee ninkan haddana dee aan muslimka ahayn haddana aada muddo sidii muslimkii oo kale. Subxaan Allah, such an amazing quality. Cabaar bay dee iska yaro sheekaysteenoo isku yaro niiceenoo. Markay adigu ilaa dhowr iyo 30 daqiiqo wada sheekeysanayeen ay labadiiba yaro aamuseenoo. Markaasuu yidhi, "You know waxaan u aamusay?" Markaasay tiri, "May, hadalkii baa kaa dhammaaday." Markaasuu yidhi, "Maya, social mediahaagii baa ii furan, waxaan eegayaa Instagramkaagii, quote aad ku soo qortay ayaan akhriyay, waxaad moodaaba inuu aniga iga turjumayo." Markaasay tiri, "Huh, are you stalking me?" Waa yaro qososhay.
Yaa imika waa inaan ka fikiraa dee wax kastaan soo geliyo, waa intaas eegayaay, waa inaan is idhaahdaa, "And what is it?" Maxaan idhi? Markaasay tiri, maba xusuustee. Markaasuu yidhi, "For what I have learned, that every heart will get what it prays for most." Xafiis, waxaan ogaaday, shookood bay maanta gelisay ah, waxaan ogaaday wadno kastaaba ama qalbi kastaaba wuxuu helaa ugu dambeyn waxa uu ku ducaysto inta badan, waxa uu ku ducaysto inta badan. Markaasay tiri, "Oh, waanba ilaaway, markaasaan maanta soo geliyey." Markaasuu yidhi, "Yes, it's a beautiful quote." Markaasuu yidhi, Waa odhaah qurux badan by Xafiis." And you know, markaasay tiri, "Hee." Markaasuu yidhi, "I hope inaad hesho waxa aad ku ducaysato. I hope inaad heshid." Markaasay tiri, "Thank you. I hope labadeenuba inaynu helo, adigana sidaas oo kale." Markaasuu odhanayaa, "God willing, labaduba God willing." Markaasuu odhanayaa, "So when can I see you again? Goormaynu is arki karnaa?" Obviously meel crowd ah waan iska garanayaa dee. I'm not asking you, kuma weydiinayo inaan meel cidla kuga arko. Markaasay tiri, "Of course." Intay qososhay, "You always say that, mar walba waad igu tidhaahdaa." Markaasuu yidhi, "Ha, I wanna, waxaan doonayaa inaan dee maaragtay aanad qalooninoo aanad sodhan de muxuu u dan leeyahay, dad dhexdii un baan rabaa inaan kugu arko." Markaasay tiri, "Well, same place, same place." Sabtida waana Jimce, by tomorrow ay ku ballamayaan inay ku wada qadeeyaan downtown Seattle, Pike Place area, a nice restaurant overlooking the Puget Sound. Waqtigii bay ballamayaan, 2da duhurnimay ku ballameen. Way ismacsalaameynayaan, way kala dhigayaan. Good night, good night. Ku mahadsanid waqtiga, markaasuu yidhi, aada siisay, adaa mudan. Markaasay tiri, markuu dhigay ayuu wuxuu usoo diray isaguna odhaah Xafiis ah: "I wish I could show you when you are lonely or in darkness the astonishing light of your own being." I love that. I wish inaan ku tusi, waxaan haddaan ku tusi kari lahaa haddaad ama cidlooto ama aada mugdi dareento, laydhka cajiibka ah, sida aada cajiib u tahay. Alla, lamaba micnayn karaba. The astonishing light of your own being, inaad adigu tahay indha laydh indha daraandar ah, laydhka indha daraandarka ahba gebigiisuba inuu yahay adiga, which means you can never be lonely or never be in darkness. You're always, mar walba waxaad tahay shining light. Markaasay Love saaraysaa, "I love this" oo kale, "Thank you" way u diraysaa, the emoji, "Thank you." Anna khayrki kaan rabay kama quusanayo, anna khayrki kaan rabay kama quusanayo. Qudha hadiyan waayana qabrigan markaango naqaadsiiya leeyahay, qalbigan kasii daawada kilay qorayey, kilay qorayey. Anna khayrki kaan rabay kama quusanayo, anna khayrki kaan rabay kama quusanayo. Khayr iyo badhaadhaan idin rajeynayaa ilaa
Indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, indhaha qalbiga ka.